Dad baa eega ku baaqa xabad iyo dowladdan la dagaalamaynaa. Dad beeli islaynayayba la heshiisiinayaa. Ninka maanta ku fikiraya xukuumadda iyo sistamkiiba la dagaalamaya habeennaba mau jirin baan leenahay.
Iskuma anaan ogeyn, uqaashoodii baan hayn. Waxaan ka raaligelinayaa horta waxay shalay ku hadleen anoo caaqilkooda waan intii ka raaligelinaya, dawladdana waan ka raaligelinaya, dadweynena waan ka raaligelinaya. Yidhaaheen inamadii dawladdu soo dirtay iyo shicibkii iyo xildhibaanadii inteedu waan shirabay, khudbadoodii bay ku jirtay. Waar waxba kama jiraan. Soo ogaanay, uqaashiinnii baan nahay, mashruucaasi uu inanfacayaa, qaata dadweynahayiiniyo ma ka soo horimanina. Waxaana ka shaqaynaynaa annagu waxaan nahay hoggaanka u dhexe awrki iyo ninka hoggaanka udhexeeyaa la yidhi. Annagu waxaan nahay, mudane madaxweyne, dadka yacno shicibkaa iyo dawladda dadkii u dhexeeya, uqaashii baan nahay. Haddaan dadka haddaan annagu tilmaami weyno oo hoggaami weyno, dee waxba hagaagi maayaan. Hadda kolba dhinacaan u hoggaamino dadkuu soconaya, dadka shicibkii, waayo dee uqaashoodii baan nahay. Waayahay, intaas horta waa hadalka hordhiciisii. Saddex kelimo yar oo gaagaaban baan ka hadlayaa, ku fogaan maayo. Mid dawladdaan leehay, mudane madaxweyne, mid dawladdaan leehay, midna waxaan leehay inama xildhibaano ahoo shalay hadlayay oo xildhibaanadaydii oo xildhibaanadii galbeedka ah baan leehay, midna dadweynahan mas-uul ka nahay baan leehay. Marka koowaad dadweynahan ku horraynayaae, halkan waxaa fariin u marinayaa: mashruuca in badan baa diidnay, waan idiin saa tagnay dadka yagiyow, waan soo axadnay, waan soo ogaanay, uqaashiinnii baan nahay, mashruucaasi u inanfacayaa, qaata dadweynahayiiniyow, ma ka soo horimanina. Intaasoo jeer baan mashruucaa celinay oon celinay oon Hargeysaas kuu tagnay oon cid walba hor fadhiisanay. Waa celcelintiisii markii wax lanaga raariday inuu inooga intifaac badan yahay sida maanta uu yahay baan dadweynahayguna ogaanay. Annagaa idin sahana, annagaa idin xukunna, uqaashiinni baa noo waadna doorateen, nagu kalsoonaada dadweynaha, dadkan madaxda ahayna shicibka ahaa iyagu. Markaasuu ina anfacayaa, waan ka dhargaynaa, wixii horeen ku qabnay wax ka badan baan ka helaynaa. Horta dadka sidaa wuxuu wax looga dhacday oo intaa qaata intaa. Mudane madaxweyne, waad dalka waad hoggaaminaysaa, waan ku qancay hoggaamintaada, si fiican baad u waddaa. Inamadii shalay hadlay ee xildhibaanada ahaa xildhibaanadaydii bay ahaayeen, iskuma anaan ogeyn, uqaashoodii baan hayn. Waxaan ka raaligelinayaa horta waxay shalay ku hadleen anoo caaqilkooda waan intii ka raaligelinaya, dawladdana waan ka raaligelinaya, dadweynena waan ka raaligelinaya. Hal kelimaan ka soo qaadanaya. Waxay yidhaaheen inamadii dawladdu soo dirtay iyo shicibkii iyo xildhibaanadii inteedu waan shirabay, khudbadoodii bay ku jirtay. Waar waxba kama jiraan, waan isla qaadanay mashruucayna joojina bay yidhaaheen, khudbadoodii shalay ku jirtay. Ma anaan waxaan isla qaadanay oo inamadii lanoo soo diray dawladda ka socday iyo annagoo uqaashiya iyo shicibkii iyo xildhibaanadii waxaanu isla qaadanay oo ka shiray oo ka heshiinay ma jirta. Kelimadaasina waa wax iyagu jeebkoo kala soo baxeen. Inamadaydana waxaan leeyahay, waa dawladdu waad sidaa soo dhisteen, waad muxaafid baa tihiin, waa taad soo halganteen. Xildhibaanadeeda waxaan leeyahay, war yaanu shaydaanku idila ordine, dib u soo noqda.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa noo farxad ah in aan joogno bildhankii, mashruucii bildhanka Wajaale oo aada noo dhagax dhigayso, mashruuc ballaadhan oo ay waddo hay-adda Pharo Foundation oo wax soo saar ah. Waxaanan caddaynaynaa, mudane madaxweyne, inay tahay waxyaabaha xukuumadda loo egmaday inay ka mid tahay oo aad halkeegii jidkeegii haysaan. Mudane madaxweyne, wax soo saarka beeraha, macdanta, shidaalkaba cidda loo egmaday in ay dadweynahan iyo ummadda Somaliland ay hore uga mariyaan, cidda loo egmaday waxa weeyaan waa xukuumadda. Annaguna cuqaal ahaan iyo dadweyne ahaan waan la shaqaynaynaa, waanan soo dhowaynaynaa, waanan ku faraxsannahay. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay dadweynaha reer, maxaan ku dhahda, Gabiley ama Wajaale ama inta kale ku xeersanee dil ay ugu soo baryayso, ha lala shaqeeyo xukuumadda, waana xukuumaddii aan doorannay. Waxaanan ka digayaa dadweynaha, maxaan ku dad baa eega ku baaqa xabad iyo dowladdan la dagaalamaynaa. Dad beeli islaynayayba la heshiisiinayaa. Ninka maanta ku fikiraya xukuumadda iyo sistamkiiba la dagaalamaya habeennaba mau jirin baan leenahay. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow, waanu ku faraxsannahay, waana agtaadaana taagannahay. Wixii intaa dheer, anu waxaan ka soo jeedaa weliba galbeedka Gabiley, Kolka si afka lagu sii dhuftaa Dilaan ka soo jeedaa, waana kula shaqaynaynaa madaxweyne. Ku soo dhowow, ku soo dhowow madaxweyne.